Xamaas ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay sii daysay 20 ka mid ah lahaystayaashii Israa'iil ee u xidhnaa labadii sano ee lasoo dhaafay, halka Israa'iilna sidoo kale xabsiyadeeda ay ka sii daysay 250 Falastiiniyiin ah oo muddo dheer waddankaasi ku xidhnaa, iyo weliba tiro kale oo 1000 ka badan oo iyaguna Falastiiniyiin la qabtay muddadii dagaalka. Dadka haddaba la sii daayey labada dhinac ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Israa'iil iyo Gaza ay gaadheen. Madaxweynaha Maraykanka oo isagu gaadhay gobolka Bariga Dhexe ayaa khudbad uu u jeediyey baarlamaanka Israa'il waxauu ku tilmaamay guul taariikhi ah in ay ahayd in la isdhaafsado maxaabiista, waxaana uu intaasi raaciyey in arrintani ay tahay bog cusub oo u furmay nabadda gobolka Bariga Dhexe. Maxamed Baashe Khaliif oo idaacadda galabta soo saaray ayaa stuudiyaha markan igula sugan. Maxamed, wararkii ugu dambeeyey iyo waxaynu kala soconno.
Nimcaan, oo sidaa sheegtay, labada dhinacba, Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintaba, maanta waxay u ahayd maalin weyn oo farxadeed. Qoysaska ayaa waxa ay la kala midoobeen kuwii ay jeclaayeen oo muddo ay kala maqnaayeen. Gobolkana waxay u ahayd maalin waasan u baryey oo colaad muddo taagnayd nabad lagu beddelay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa gaaray gobolka si uu halkaasi ugala socdo isweydaarsiga maxaabiista, gaar ahaana waxa uu ku sugnaa gudaha Israa'iil. Haddii aynu ku bilowno dhinaca Israa'iil, Nimcanow, 20 ka mid a lahaystayaasha Israa'iil ee Xamaas ay gacanta ku hayeen, halkaasna ay ku hayeen Gaza labadii sano ee lasoo dhaafay, ayaa la sii daayey. Waa kuwa noole, kuwaasoo la geeyey Israa'iil. Ehelada ayaa si weyn u soo dhoweeyey, farxad iyo raynrayn ayaa muuqatay. Sawirada qaar iyo muuqaalada ayaa muujinayey iyagoo islaab qaadaya oo qaybtood ay farxad la ilmaynayaan, ayna ku soo dhoweynayaan dadkii halkaasi muddada kaga maqnaa ee dib loo soo celiyey. Waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in muddo 2 sano kadib ah ay arkaan iyagoo nabad qaba oo soo laabtay. Qoysaskaas qaybtood markii eheladu ay dadka la sii daayey ee lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ahaa ay la kulmayeen, waxaa dareenkooda u ahaa.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.
Dareenkaasi waxa uu ka jiray guryo badan oo Israa'iil ah oo dadkii muddada dheer ay Xamaas gacanta ku hayeen la sii daayo oo halkaa la gaarsiiyey. Marka waxay u muuqatay dareen xamaasad leh inuu ka jiray, qoysaskuna ay si weyn usoo dhoweynayeen dadkii markii ay midoobeen. Qaybtood waa ilmeynayeen, qaybna waa ay isku duubeen laababkooda iyagoo muddo ku dheganaa sida ay ugu hiloobeen awgeed. Sidaasoo kale Xamaas waxa ay sheegtay, Nimcaanow, in afar xubnood oo kale oo ah lahaystayaasha laakiin geeriyooday ay maanta sidaasoo kale sii dayn doonaan. Dhinaca Israa'iil farxaddaas weyn ayaa ka jirtay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu uga mahadceliyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump taageeradii uu siiyey Israa'iil iyo in jawiga hadda la galay uu yahay, buu yidhi, mid nabadeed. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo gaaray Israa'iil ayaa si dhow waxaa, Nimcaana, uula socday xaaladda isdhaafsiga maxaabiista iyo lahaystayaasha. Isagoo khudbad ka jeediyey baarlamaanka Israa'iil, Trump waxa uu ku faanay inuu yahay qofka keliya ee suurto gelin kara halka maanta la gaaray, isagoo xusay in Israa'iil, Falastiin iyo waddamada gobolkaba uu u bariyey waasan oo nabadeed.
Israel, America, and all of the nations of the Middle East will soon be safer, stronger, greater, and more prosperous.
Israa'il, Maraykanka iyo dhammaanba dalalka kale ee Bariga Dhexe dhowaan waxa ay noqon doonaan kuwa ku naalooda nabadgelyo, xoog badan oo hodan ah oo sidii hore ka horumarsan. Waxa aan rabaa in aan mar kale idinka mahadnaqo sharaftan gaarka ah. Waa sharaf weyn, waa wax weyn in madaxweyne halkan oo kale lagu casuumo. Waan jeclahay Israa'iil, waan idinla jiraa mar walba. Waxaad noqon doontaan kuwo xoog badan, wanaagsan oo ka sii wanaagsan sidii hore. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay ha barakeeyo dowladda Maraykanka. Ilaahayna ha barakeeyo Bariga Dhexe. Mahadsanidin dhammaantiin.
The United States of America, and God bless the Middle East. Thank you, everybody. Good luck. Thank you very much. Thank you.
Nimcaanow, kaas waxau ahaa madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo khudbad ka jeedinayay baarlamaanka ee Israa'iil. Madaxweyne Trump waxa uu ka ambabaxay Israa'iil, waxaana uu ku sii jeedaa magaalada Sharmasheikh ee dalka Masar, halkaasoo la filayo in lagu saxiixo wejiga koowaad ee heshiiska nabadda ee 20-ka qodob ka kooban ee Trump uu waayeelka u ahaa in lagu soo dhammeeyo xaaladda Bariga Dhexe muddada ka taagneed iyo colaadda Gaza. Sidaasoo kale magaalada Sharmasheikh waxaa ku sugan madax kale oo caalamka ka socota oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer iyo weliba madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo madax kale oo caalamka ah oo markhaati ka noqon doona in la saxiixo dabcan heshiiskaas taariikhiga. Marka aynu dhinacaas ka nimaano oo aynu nimaano Gaza iyo Falastiin iyo xaalku sida uu ahaa marka maxaabiista reer Falastiin laga soo daayay xabsiyada ee dabcan Gaza ay soo gaareen, waxaa halkaasi ka jiray jawi farxadeed oo lamida kan ka taagnaa ama ka jiray Israa'iil. Dadku waxay dhoobnaayeen jidadka, waa reer Falastiine, waxaana ay sugayeen basaska siday ee maxaabiista ka soo qaaday dabcan xabsiyada Israa'iil. Waxay dadku muujinayeen dareen farxad leh markii gawaaridii ugu horreysay ee siday ee dadka maxaabiista reer Falastiin ay soo gaareen Gaza. Dareenka dadku sidan ayuu ahaa. Nimcanow, Israa'iil waxay sheegtay inay sii daysay ilaa 1700 qof oo reer Gaza oo la xiray intii colaadu ay ognayd. Dabcan 250 kale ayaa ku jira sidoo kale oo ka mid a maxaabiist ku jirtay xabsiyada Israa'iil, kuwaasoo xukno kala duwan horey loogu riday. Ha yeeshee heshiiska nabadda ee Trump dabcan uu u yahay waayeelka ee Maraykankuna uu riixayay lagu sii daayey. Marka laysku soo duubo, gobolka Bariga Dhexe waxa uu qaaday dhaba nabadeed, Nimcan.
Waa hagaakaasi waxau ahaa Maxamed Baashe Khaliif oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee isdhaafsiga dhinaca maxaabiista iyo weliba booqashada madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ku tegey gobolka Bariga Dhexe. Haddaba dhegeystayaal, bal markan waxa aynu fiirin doonaa colaadda 2da sano ka oognayd halkaasi iyo weliba saameynta ay yeelatay iyo mustaqbalka in laga baaqsan karo colaad nooceeda ah oo halkaasi ka dhacda. Goor dhoweyd ayaa waxa aan ka waraystay Cabdiqani Xaamud Abukar oo isagu falanqeeya arrimaha Carabta, islamarkaana ku sugan magaalada Qaahira ee waddanka Masaarida.
Heshiiska waxaan aaminsanahay inuu yahay kii ugu weynaa uguna waxtarsanaa oo dhinacyada Falastiin ay la galaan Israel wixii ka dambeeyey heshiiskii Oslo oo dhacay 1993-dii. Aragtideeda waxaan u arkaa in heshiiskaasi uu noqon karo mid waxtar u ah dadka reer Falastiin guud ahaan, gaar ahaana reer Gaza, marka la eego dagaalkii 2da sano socday ay soo mareen. Waxaan aaminsanahay ugu yaraan dagaalka kan, heshiiska kan inuu hordhac u noqon karo heshiis weyn oo Israel iyo guud ahaan Falastiini ay gaadhaan, kaasoo ay ka dhalato dowlad reer Falastiin, maadaama xalka uu ku jiro inay Falastiin ay yeelatay dowlad, inta badanna loo tiiriyo dhibaatooyinka iyo dagaalada inay ka timi ama ka dhalatay dowlad la-aanta reer Falastiin iyo xaqooda oo la duudsiiyey.
Waa gartay Cabdiqani, marka muddo dheer baa dagaalku socday, 2 sano, burbur xooggan baa dhinac walba gaadhay, siiba Gaza. Ma kuu muuqataa hadda in laga baaqsan doono dagaallo kale oo noocan ah?
Madaxweynaha Maraykanka oo booqday kiniisadka Israel ama baarlamaankooda wuxuu goordhow sheegay inay dhammaatay dagaalkii. Waxaa la weydiiyey, wuu dhammaaday dagaalkii, macnaheedu waxay tahay mar dambe Israa'iil ma weerarayso reer Falastiin. Laakiin cidina ma bixin karto mustaqbalka damaanad qaad dhab ah iyo meesha ay ku dambeynayso kacdoonnada iyo wax iska caabinta reer Falastiin, maadaama mar kasta oo xaqoodu daaho oo dowladnimadoodu ay daahdo aan meesha laga saareen dagaal. Waxayna aaminsan yihiin kooxaha reer Falastiin qaacidada tiraahdaa wixii xoog lagu qaato xoog baa lagu soo ceshtaa. Marka isma lihi dagaal oo dhan meesha wuu ka baxayaa, laakiin haddii la helo dowlad Falastiin, heshiiskani wuxuu noqonayaa saldhig barbilow u ah in laga baaqsado dagaalo mustaqbalka ka dhaca gobolka iyo Falastiin gudaheeda.
Rajada markaa intee leeg tahay dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin ay ku suurtogeli karta xilligan?
Nimcaanow, indhaha lagama qarsan karo. Rajo waxaa jirta ka weyn dagaalkii 7dii Oktoobar ka hor. Waxaad og tahay 139 dal inay Shirkii golihii dhowaa ee Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqeen inay aqoonsanayaan dowlad Falastiin ah, taas shaki kama taagna, laakiin waxaa la isku haystaa farsamooyinkii iyo imkaaniyaadkii dowladdaasi loo suuragelin lahaa. Maxay reer Falastiin dowlad ahaan ugu qancayaan? Waxaa kaloo muhiim ah caasimada Qudus oo ay dalbanayaan beriga Qudus inay noqoto caasimad abadiya oo reer Falastiin ay leeyihiin. Markaan waxaan isleeyahay heshiiska kan haddii sidiisa loo fuliyo, dalalka Carabtuna ay la yimaadaan ka go'naanshiyo inay u doodaan dowlad reer Falastiin ay leedahay. Inkastoo uu sheegay madaxweynaha dalkan Masar aan hadda joogno oo shirku ka dhacayo, Cabdifatax Siisi, inuu si jiddiye ugu dadaalayo in heshiiskaasi fulo, dadka reer Falastiin xaqooda uu helo. Waxaa muuqata marka Israa'iil laftirkeedu inaysan dadkan sidan kusii hayn karin oo dowlad loo helo. Marka waxaa muuqata oo si weyn ay Masar oo dalka ugu weyn oo heshiiskan riixay ah iyo Qatar ay rabaan inay kasoo baxdo meesha tan dowlad Falastiin.
Si kooban marka waxaa iga jawaabtaa, Maraykanku waa xulafada ugu weyn ee Israa'iil ay leedahay xilligan, doorkiisa maxaa lagu tilmaami karaa? Kan Carabtuse hadda muxuu noqon doonaa?
Carabta aan ku hormaro. Carabtu horta bilowgii ilaa iyo hadda waxay ahaayeen codka naabidka ay u dhaqdhaqaaqaya qadiyadda Falastiin. Marka door weyn bay ku leeyihiin, loogamana maarmayo heshiis iyo colaad kasta oo ay la gelayaan Israel reer Falastiin. Kaalintooda mustaqbalka waxay tahay inay ka qayb qaataan dibudhiska Gaza, nooleeyaana rajada iyo jiritaanka dowladnimada Falastiin. Maraykanku bilowgii wuxuu u muuqday inuu nabadda gobolka uga dambeynayey Israel, laakiin hadda waxaa soo baxday xaqiiqo taa ka duwan, inaan dagaal iyo xoog wax lagu xallin karin. Marka madaxweynaha Maraykanka heshiiska kan horta isagaa leh qorshihiisa, inkastoo dhinacyo kala duwan ay ka shaqeeyeen, laakiin magac ahaan waxaa loo yaqaanaa qorshaha Trump ee xabad joojinta Gaza. Kaalinta ugu weyn oo Maraykanku hadda ku dadaalaya waxay tahay, ama Trump ku dadaalayo, inuu noqdo ninkii dhameeyey loolanka iyo siraaca 80 sano kusii socda ee u dhexeeya Falastiin iyo Israel. Waxa uu rabaa marka inuu qaato Trump si guudna Maraykanku libinta ah dhammaynta dagaalkaas. Marka kaalintiisu waa mid muhiim ah, waana damaanad qaadaha ugu weyn Trump, waana sababta uu maanta ugu soo safray gobolka oo halkan u yimi si uu markhaanti uga noqdo heshiiska, waana cidda ugu weyn oo hadda riixaysa heshiiska Israa'iil iyo Netanyahuna cadaadisay.
Waa hagaagkaasina waxau ahaa Cabdiqani Abakar oo isagoo ku sugan magaalada Qaahira ee waddanka Masar iiga warramayey heshiiska Xamaas iyo Israa'iil ay wada gaadheen ee lagu sii daeyey dadka maxaabiista ah ee labada dhinac ay kala haysteen. Halkaasaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka ka imanaya gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliyana waxa ay sheegayaan in xalay fiidkii rag hubaysan oo ka tirsan maleeshiyooyinka qabaa'ilku ay halkaasi ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab tuulada la yidhaahdo Mubaax oo iyadu u dhaxaysa magaalooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sarkaalkan oo haddaba lagu magacaabo Axmed waa Cali Axmed Guure oo Qoyane lagu naanaysi jiray ayaa maxkamadda ciidamada dalka Soomaaliya waxaa hore ay ugu xukuntay dil sanadkii 2019-kii, markaasi oo lagu helay inuu ka dambeeyey qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Maxaas oo isla sanadkaasi magaaladaasi lagu khaarajiyey. Horjoogahan ayaa haddaba waxaa kale oo lagu eedeynayaa in uu ka dambeeyey dilka dad rayid ah oo iyagana lagu laayay gobolka Hiiraan bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-kii. Si haddaba arrimahaasi aan wax badan uga ogaano ayaa sarkaalkan la dilay iyo weliba xadgudubeedayaal sheegaya in gobolkaasi uu ka geystay waxaa waryaheena BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uu khadka taleefonka ku waraystay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Waxaanu marka hore weydiiyey sida loo kharajiyey sarkaalkan.
Dhacdadaasi run weeye, rag fidaayiina oo geesiyaala ayaa waajibaadkaas fuliyey, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Allah subxaanahu watacaala hana ku mahadsan. Inta kasoo hadhana waxaa iskale nimankii shaqada qabtay.
Ninkan Cali Axmed maxaa laga yaqiinay dadka deegaanka ama gobolka, sidee looga yaqaanay?
War gobol iyo deegaan midna shaqo kuma lahayne, kuwa shayaadiinta ah oo arxalaawayaasha la yidhaahdo duurka ku jira ee caadaysay dhiigga bini aadamkuu ka mid ahaa. Aqoon kaloo xigmadeed ma leh. Wuxuu ahaa taariikhdiisu, haddaan qayb kamida kugu taabto, dagaalada markii faceonka markii aan dhinaca iyo degmada Matabaan iyo xaggaa iyo xuduudda Etoobiya Aan ka nimid meesha la yidhaahdo Teedaan iyo difaaceenna waxaa u horreysay meel la yidhahdo Xasan Raqay, ayuu intaa caws soo wato inta kasoo dishay gaadiid u kala socday degmada Beledweyne iyo degmada Maxaas u kala gooshay, oo wixii inta ka yimid iyo kuwii inta ka yimid ta isku celiyey oo dad dhowr iyo 20 qofa ku laayay, gaadiidkiina gubay, oo weliba sector faamil ah ayuu sameeyey. No ma fahamtay? Marka isaga faamil macnaha intuusan kaarsan oo usan dhiigga bini aadamka caadaysan, haddiiba Iiraan ku dambeeyey uu faamil macnaha meesha ka soo jeedaa saas, ma fahamta adig? Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin furmaha dagaalka si wacan u yimaadana ma ahayn, ee wuxuu ahaa mid yani dadka masaafurka iyo haweenka iyo hagardaamooyinkaas mar walba sameeya. Dhaqamadiisu noocaasay ahaayeen. Kuwa Ilaahay barakeeyey aana xalay barakeeyey, kuwa Ilaahay barakeeyey.
Waxaad soo qaaday dhacdadii 3dii Sebteembar sanadkii 2022kii ka dhacday Maxaas iyo Beledweyne inta u dhexaysay, dadka rayidka lagu laayay dhowr iyo 20 qof. Sidee lagu ogaaday in uu mas-uul ka ahaa weerarkaas?
Dad buu sii daayay soo maaha oo aan la dilin baa jira, isagoo uga jeeda, eeg aan kuu saxa meeshaas, isagoo uga jeeda reerka inuu kala reebo oo uu kala jabsho oo kuwa uu culays saaro oo la laayo si kuwa kale u baqaan, ayuu qaarna sii daayey, qaarna laayey. Hal jufay ahaayeen nimanka la laayay, yacni waana xukun oo qaybiga oo madhageysnimada ay ku shaqeeyaan waaye. Waxaa la socday sidaan maqlay orgi kaloo hadda nool oo Golos la yidhaahdo, Golos ama magaciisa kale ma garanayo, ayaa shaqa sheekadan ku weheliyey sida aan la socdo. Marka ninkan shaqadaa ninkii qabta u ahaa.
Gudoomiye, ninkan deegaanka ayuu ahaa sida aad sheegtay. Marka goorta uu kooxda ku biiray ma la yaqaanaa?
Kulley waxaan filayaa dhowr iyo tobankii sano, hadda tobaneed sano oo kulley waa ku jira intaan maqlayay. Aniga hadda gobolka waxaan usoo wareegay 2016dii ayaan kusoo laabtay gobolka. Xilliga aan gobolka kusoo laabanayo wuxuu jiray arxanlaawayaasha oo waan maqlayay magaciisa, meelaha ayaan ka maqlayay. Marka xilliga ku biiroo kale daanu ma garanayo, iyo siday isugu biiraan iyo siday wax u qortaanna mama garanayo.
Sida muuqata, dilkii dadka rayidka ahaa ee ka dhacay Maxaas iyo Beledweyne inta u dhexaysa waa kii abuuray kacdoonkii gobolka markii dambe ku fiday dhul badan, Al-Shabaab looga saaray, inkastoo markii dambe ay duulaan dib usoo qaadeen. Dilka ninkani muxuu ga dhigan yahay dadka deegaanka?
Horta hal arrin aan rabaa inaan kaa saxo. Kacdoon dilkaa ka dhashay muu ahayn dagaalka. Dagaalka phase one waa lasoo maray, marka phase two aa dhinaa, laakiin wuxuu sameeyey xanuun badanaa bulshadu dareentay, waa mideeyey. Macnaha haddii lagu kala raaracay waa lagu midoobay. Laakiin dagaalku markaa wuxuu socdaa, eeg, dagaalku wuxuu bilowday Juun 23-keedii, Booco 30-kii, 1dii Juun na Boocaa la weeraray. Intaa dagaalo goosgoosaa socday. Waxaa dagaalku si dhaba u bilowday 2dii August ee 2022 ayuu si dhaba u bilowday oo la qabtay meesha la yidhahdo Bukur. 9-kiina waxaa la qabtay meesha Laajiirta qabno. 11-kiina waxaa la qabtay Hees. 14-kiina waxaan qabana Teedaan. Saasuu dagaalku si daba joogay. Marka taas waa taas. Tan labaad, dadka deegaanka waxay uga dhigan tahay layl usoo hoyatay, caafimaad usoo hoyday, cadow ka baxay oo ka jabay. Saasay uga dhigan tahay dadka deegaanka.
Waa hagaagkaasina waxau ahaa Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, oo khadka taleefonka ugu warramayey wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Haatanna xog la dusiyey ayaa waxa ay daaha ka qaadaysaa in qaar ka mid ah wadamada Carabtu ay xiriir military la yeesheen Israel, sida ay qorayaan qaar ka mid ah wargeysyada. Warbixin haddaba lagu daabacay wargeyska la yidhaahdo The Washington Post ayaa isagu waxa uu leeyahay xiriirka military ee u dhexeeya dalalka Carabta iyo Israa'iil ayaa waxa uu sii socday xitaa intii lagu guda jiray dagaalka marinka Gaza muddadii 2da sana ahayd, sida lagu arkay dokumentiyo lasoo dusiyey. Sidoo kalena wargeys kale oo la yidhahdo The Financial Times ayaa isagu waxa uu maqaal uu ku sheegay in heshiiska Gaza ee dagaalkani lagu soo afjaray, balse aanu keenaynin nabad waarta. Waxaa kaloo isaguna jira wargeys kale oo Independent la yidhaahdo, isaguna ku doodaya in xaqiiqadu aanay u kala caddayn dadka ku nool marinka Gaza. Warbixintan ayaa haddaba ay ku eegeysaa Kowsar Maxamed Cabdilaahi.
Nimcaana, waxaan ku bilaabaynaa warbixinta Washington Post ee wariyaha David Kenner, taas oo uu sheegay in dalalka Carabta ay xoojiyeen xiriirkooda militari ee Israa'iil muddadii bilaha ahayd ee dagaalku socday. The Washington Post iyo International Consortium of Investigative Journalists ayaa isla qoray warbixintan. Dam Lamoth ayaa sidoo kale gacan ku lahaa.
Sida warbixinta laga soo xigtay, saraakiil militari oo Carab iyo Israa'iil ayaa yeeshay kulamo, qabtayna tababaro oo uu maalgeliyey taliska dhexe ee Maraykanka, CENTCOM loo soo gaabiyo, kaasoo diiradda lagu saarayey khataraha gobolka, Iiraan iyo godadka dhulka hoose. Bilowga iskaashigani wuxuu soo bilowday 3 sano, iyadoo shirar qorshaysan lagu qabtay Baxrayn, Masar, Urdun iyo Qatar oo ay ka qayb galeen saraakiil sarsare oo labada dhinac ah. Dukumentiyada waxay muujiyeen in xiriirkan ay soo wajahday dhibaato kadib weerarkii Israa'iil ee Dooxa bishii Sebtembar, laakiin waxaa laga yaabaa inay door muhiim ah ka ciyaarayaan kormeerka heshiiskii xabad joojinta ee dhowaan lagu gaaray Gaza, sida wargeyska lagu sheegay. Wargeyska Washington Post ayaa waxa uu qoray in inkasta oo iskaashigan qarsoodiga ah uu jiro, haddana hogaamiyayaasha Carbeed waxay sii wadeen in ay si cad u dhaleeceeyaan Israa'iil, iyadoo hogaamiyayaasha Masar, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Urdun ay dagaalka Gaza ku tilmaameen xasuuq, halka amiirka Qatar uu ku eedeeyey Israa'iil maruu shirka Qaramada Midoobay ka hadlayey in ay tahay dowlad deegaan cadow ku ah oo dhisaysa nidaamka midabta koorka. Sida dokumentiyadan ku cad, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil iyo kuwa Carabta ayaa ku kulmay saldhigga ciidamada cirka ee Maraykanka ee Al Cudayd ee dalka Qatar bishii Mey sanadkii tagay 2024-kii. Wafdiga Israa'iil ayaa si toos ah u tegey saldhigga Maraykanka iyaga oo aan Qatar soo gelin garoomada diyaaradaha si aan loo ogaan. Dukumentiyadu waxay muujinayaan, Nimcan, in khatarta Iiraan ay tahay dhiirigelinta ka dambeysa xoojinta xiriirka hoos yimaada CENTCOM. Wargeyska Washington Post waxa uu sheegay in dokumentiyada sirta ah ee dib u eegista ay ku sameeyeen ay heleen ururka caalamiga ah ee saxafiyiinta waxbaara oo ka kooban shan bog, kana yimid taliska dhexe ee Maraykanka. Dukumentiyadu waxay ka hadlayaan asaasidda waxa ay militariga Maraykanka ku tilmaameen qaab dhismeedka amniga gobolka. Wargeysku waxa uu sidoo kale xusay in bangiyada aanan la kala saarin oo loo qeybiyey shuraako Carbeed iyo xaaladaha qaarkood sidoo kale isbahaysiga sirdoon ee shanta indho oo ka kooban Australia, Canada, New Zealand, Britain iyo Maraykanka. Waxaa la diyaariyey intii u dhexeysay 2022-kii iyo 2025-ka, ka hor dagaalkii Gaza, oo uuna sii socday kadib markii uu qarxay Oktoobar 2023-kii. Marka la eego tafaasiisha iskaashiga, Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay in uu 200 oo askari u dirayo Israa'iil si ay u taageeraan hirgelinta heshiiska xabad joojinta, oo ay wehelinayaan ciidamo ka socda dhowr waddan oo Carbeed oo ka qayb qaadanaya iskaashiga amniga. Arrintan ayaa timid kadib markii dalalkan ay ku dhawaaqeen in ay taageersan yihiin qorshaha 20-ka qodob ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo in dagaalka Gaza lagu soo afjaro, waxa ayna ku baaqeen in la sameeyo ciidamo caalami ah oo ka howlgala Gaza si ay u tababaraan boolis cusub oo Falastiiniyiin ah. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa in layliga wadajirka ah ee tababarka lagu qabtay Fort Campbell ee Kentucky lagu qabtay koorso ku saabsan sida loo ogaado loogana takhalluso tunnelka, taas oo ah tabaha ay isticmaalaan ee Xamaas. Taliska dhexe ayaa sidoo kale waxa ay ka shaqeeyeen horumarinta qorshayaasha warbaahinta si looga hortago sheekada Iiraan. Nimcan, dalladda caalamiga ah ee saxafiyiinta waxbaara iyo The Washington Post waxay xaqiijiyeen xaqiiqada dokumentiyada, iyagoo isbarbar dhigay tafaasiisha muhiimka ah ee diiwaanka rasmiga ah ee wasaaradda difaaca, dokumentiyada militariga ee kaydsan iyo ilo kale oo furan. Wargeysku waxa uu sheegay sidoo kale in Qatar iyo Sacuudiga ay daaha gadaashiisa ka ciyaareen door muuqda oo wada shaqayneed oo curdin ah. Dukumentiyadu waxay xaqiijiyeen in shirkii amniga ee lagu qabtay May 2024-kii saldhigga hawada ee Al Cudayd uu muujiyey iskaashiga sii kordhaya, iyadoo mas-uuliyiinta Israa'iil ay wadahadallo laba geesood ah la yeesheen wakiilo ka socda waddan kasta oo Carbeed oo ka qaybgelaya. Sacuudiga ayaa sidoo kale isweedaarsaday xog sirdoon ah oo ay la sameeyeen Israa'iil iyo saaxiibada Carabta ah oo ku saabsan arrimo badan oo dhanka ammaanka ah.
Waa hagaa, Kowsar Maxamed Cabdilaahi ayay ahayd oo warbixintaasi Iga warramaysay. Markana waxaa la soo gaadhay, haddii aad ku sugan tahay Afrikada Bari, saacaddu waxay tilmaamaysaa 5:31. Hal daqiiqo ayay dhaaftay xilligii aad nooga barateen wararka caalamka oo rogaal celis ah. Mar kale waa kan Faarax Lamaane.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay baarlamaanka Israa'iil oo aad loo soo buuxdhaafiyey in sii deynta lahaystayaashii lagu haystay Gaza in ka badan 2 sannadood ay muujinayso waa cusub oo taariikhi ah oo ka curtay Bariga Dhexe. Sacab xoog leh ayaa loo garaacay, waxaana Trump uu sheegay in Israa'iil ay ku guulaysatay wax kastoo ay kari kartay, haatanna la gaaray xilligii nabadda. Marxaladdii ugu horreysay ee qorshaha nabadda ee 20-ka qodob ka kooban ee keenay xabad joojinta ayaa udubdhexaad waxa uu ahaa sii deynta lahaystayaashii haray ee Xamaas ay ku haysteen Gaza. Waxaa la geeyey saldhig militari oo Israa'iil ku yaalla si ay uga farxiyaan qoysaskooda iyo taageerayaashooda, waxaana kale oo ku xirnayd sii deyntaas ku dhowaad 2000 oo Falastiiniyiin ah oo iyagana la sii deynayo, kuwaasoo ay ku jiraan 1700 oo maxbuus oo laga soo qabtay Gaza iyo 250 maxbuus oo iyagana Israa'iil ku xirnaa. Madaxweyne Trump ayaa iminka waxa uu ku sii jeedaa magaalada loo dalxiiska tago ee Sharm el-Sheikh ee dalka Masar, halkaas oo isaga iyo madax kale oo caalamka ka socda ay kaga qaybgeli doonaan saxiixa wejiga koowaad ee heshiiska nabadeed ee Maraykanka uu garwadeenka ka yahay ee dhex maray Israa'iil iyo Xamaas. Madaxweynaha Madagaskar Andry Rajoelina ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu dalka isaga tegey kadib markii uu sii kordhay cadaadiska lagu hayo inuu xilka ka dego, iyada oo ay sii kordheen mudaharaadyadii ay dhallinyaradu wadeen dabayaaqadii toddobaadkii hore. Warbaahinta Faransiiska ayaa waxay ku warramaysaa in hogaamiyahaas Axaddii shalay ahayd laga dhoofiyey Madagaskar, isagoo sii raacay diyaarad ay leeyihiin ciidanka Faransiiska. Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay in ilaa iyo 300,000 oo qof ay ka qaxeen Koonfurta Suudaan sanadkan oo keliya, sababo la xiriira colaadda sii kordhaysa. Qaramada Midoobey guddiga u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa waxa uu sheegay in bulshooyinka barakacay ay u qaxeen dalalka deriska ah, kuwaasoo martigeliyey in ka badan 2 milyan oo qaxooti ah. Dalka Kameruunna isku dhacyo ayaa waxa ay ku dhex mareen ciidamada ammaanka iyo taageerayaasha murashaxa mucaaradka, iyadoo ay socoto tirinta codadka doorashada ee madaxtinimada. Taageerayaasha Issa Tchiroma Bakary ayaa waxay isugu soo baxeen waddooyinka magaalada Garowa ee waqooyiga Kameruun kadib markii la xiray hooygii uu deganaa. Qodobadii wararka ugu waaweynaana waa naga intaa.
Faarax Lamaane mar kale aad ayuu mahadsan yahay. Wararka caalamka ee BBC da xilligan kuwooda ugu doorka roon oo rogaal celisa ayaa aad dhegeysanayseen. Warbiximo kale ayaa inoo soo socda oo ay kamid yihiin.
Macalinka lacag buu watay, telefoon weynna way ku arkeen. Marka inuu iska reebo u damacay, ilaan laba bay ahaayeen, laakiin kuwo kaloo ku agdhawaa baa u imaadeen oo macalinka xoog baa lagu qabtay. Lacagtina way ka qaateen, mobilkina way ka dhaceen, toorina way la dhaceen. Meelaha xun bay oga dhaceen, maaragtay, toorida maarata oga dhacday xabadka, marka kamuu soo kicin.
Waa tahay, warbixintaasina waa macalin dugsi oo magaalada Gaarisa lagu dilay isagoo halkaasi dabcan wax ka barayay. Mindi ayaana dilkiisa sida la sheegay ee loo adeegsaday. Waa tahay, warbixintaasi waa aynu usoo noqon doonaa, balse markan Midowda Yurub ayaa waxa ay bilaabeen nidaam digital ah ama casri ah oo lagula soconayo dadka aan u dhalan Midowda Yurub ee soo gelaya kana baxaya aagga loo yaqaano Schengen, kaasi oo ay ku midaysan yihiin oo ay ku jiraan dalal gaadhaya ilaa iyo qiyaastii 29 wadan. Wadamadaasi ayaa haddaba aan lahayn iyagu xuduudo u dhexeeya oo la ilaaliyo. Nidaamkan haddaba casriga ah ee bixista iyo soo gelista ee loo yaqaano EES ayaa waxaa la hirgeliyey si tartiib tartiib ah kadib markii muddo ay dibudhacyo fara badani ku imanayeen. Waxaana haddaba dhinaca kale sii kordhaya cadaadiska siyaasadeed ee lagu xakamaynayo muhaajiriinta, kaasi oo la saarayo dalalka ama ay saarayaan dalalka ay ku midaysan yihiin Midowda Yurub. Haddaba arrimahaasi ayaa Cabdiraxmaan Bidhaan waxa uu ka waraystay wariye degan magaalada Roome ee dalka Talyaaniga oo madax bannaan, Shukri Saciid.
Nidaamkan fiisaha waa nidaam oo EU-gu ay isla qaateen oo electronic fiisaha ah. Waxa weeyaan 29 wadan baa ku jira oo ku midaysan. 25 wadan waa wadamadan EU-gay ka mid yihiin oo isku tagga Midowda Yurub bay ku jiraan. Afar kale oo wadanna waxay isbahaysi dhaqaalaha kala dhexeeya, kuwaas ay ka mid yihiin Switzerland baa lagu soo daray iyo Islanda, ayaguna waa ku jiraan. Marka 29-kaas ay isku noqonayaan. Fiisaha oo ay ayagu electroniga hadda ka dhigeen oo dhaqan geli doona 2028-ka, waxa weeyaan waxaa looga gol leeyahay horta waa isla sidii fiisahan Schengen fiisa, 90-kii beri weeye, 3dii bilood. Laakiin 3daas bilood qofku wuxuu ku safri karaa ilaa 180 maalmood gudahood. Waxa ugu muhiimsan
Markaad Yurub soo gelayso ayaa lagu siinaya 90 cisho oo dadka dalxiiska ama dadka kale u imanaya ganacsiga.
Ganacsiga, dalxiiska, arrimaha maaragtay dadka saaxiibada iyo saxaabta u imaanaya, dadkaas weeye. Waxa isbedelaya marka waxa weeyaan waxa dhan waxaa lagu qaadayaa online baa lagu qaadayaa, fiisaha lagu xaraynayaa, lacagta lagu bixinayaa, waxyaabaha biometriga oo faraha iyo dadka layska qaadayo yaa waxaa dhici kadhaa la yiri qofka in mar loogu yeero oo laga xareeyo. Marka bahalkii warqadahay oo baasaboorka lagu dhufanahayana lama samaynayaa la yiri, waxaa la samaynayaa code baa la samaynaya. Nambarkaas codeka ah yaa qofka macluumaadkiisoo dhan ku jiraa. Marka markii wadamadaas 29-ka wadana waxay qofka codekaasaa la gelinayaa internetkooda ay markaas laga fiirinaya macluumaad informationkii oo dhan. Hadduu hal mar qofku biometrica sameeyana, biometric dambe iyo wax kale midna loogama baaha. Waxa dhan online ba lagu xaraynayaa.
Biometriga waxaad uga jeedaa in indhaha la sawiraya iyo farana oo laga qaadaya.
Iyo haa, faraha la qaadayo. Marka waxa weye waxoo dhanna waa sahlanaanayaan, qofka asaga toos internetka ugu xaraysanaya, lacagta ku bixinaya. Marka waa la sahlayaa oo dhinac marka loo fiiriyo qofka dadka fiisaha xaraysanaya way u sahlanaanaysaa. Dhinaca kalena waxay uga gool leeyihiin security-ga, waxyaabahan oo security-ga in ay xadidaan, iyo hadduu qofku dukumentiga ka dhumo, hadduu baasaboorku dhumo, hadduu fiisaha dhumo, si oo ay maaragtay helitaankiisa iyo qabashada dukumentiga laiswaadaarsado iyo waxaasoo dhan ay kontroolaan oo u ogaadaan.
Waan gartay. Waan gartay, laakiin Shukriya, saad ogtay nidaamyadan waaweyn marka la bilaabayo mudday qaataan. Maanta waxaan arkay wadamada qaar oo le waxay qaadan doontaa muddo in la socodsiiyo. Ma waxaa la bilaabay Axaddan ayaa la bilaabay, laakiinse sow maaha nidaam qaadanaya sanado badan iyo bilo badan oo aan markiiba wada suurtogalayn?
Maya, waaba sheegeen bayo, waxay yidhaahdeen hadda 2025-kii baan ku jirnaa, 2028-duu dhaqan gelayaa si official ah, laakiin inay isla qaateen inay hawshaas ku dhaqaaqaan siyaasad ahaan waxa ay ku
Maantaba waa la bilaabay, Axaddan waa la bilaabay soo maha meelaha qaar, wadamada qaar?
Ha, wadamada qaar ayadu wax iska oo example oo la samaynayo oo magaciisiiya weeye, laakiin waxa weeyaan dhaqangelintiisa dhan oo fuulka ah waxay maaragtay si fiican u dhaqangelaysaa waqtigaas.
Waqtigaas waan gartay. Shukri, waxaan kusoo gabagabaynaynaa iminka adigu Talyaanigii baad joogtaa, dalkan Ingiriiska waad aragtay, Talyaaniga waad aragtay, Yurub waad aragtay, meel kasta waxaa laga cabanayaa soo galootigii ee ajaanibka ee aan sharciga haysan ama tahriibayaashii. Maalmahan ugu dambeeyey wararku waa sidee? Hoosu dhac baa jira baa laleeyahay Talyaaniga oo kale tahriibtii dadkii soo galayay. Taa maxaad nooga sheegi karaysaa?
Waxay ku jirtaa, waa runtahay oo tahriibku wuxuu ku xiran yahay asbuucii hore aad buu u badnaa, bishii hadda lasoo dhaafay oo samarku markuu bilaabanay aad buu u badnaa. Marka hawadu isbedelayso haddoo kale tahay oo lasoo gelayo winterka, xoogaa hoos bay u dhacaan sababa la xiriirta badda oo kacsan.
Waa tahay, taasina waxay ahayd Shukri Saciid, wariye madax bannaan oo degan magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, oo arrimaha fiisaha ama dalkugalada Shangaanka loo yaqaano ee wadamada Midowda Yurub ay ku midaysan yihiin ilaa iyo 29 wadan uga warramaysay Cabdiraxmaan Bidhaan. Waa tahay, markana Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safar qaatay muddo 2 toddobaad ah oo ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta. Afhayeenka madaxweynaha ee haddaba Somaliland ayaa war qoraala oo uu soo saaray oo uu ka soo saaray soo laabashada madaxweynaha Somaliland iyo weliba waxyaabaha kale ee uu la soo guriya noqday ee kaga waramay war saxaafadeedkaasi. Waxaa kaloo iyaguna jira warar kale oo soo baxaya oo ku aadan ama la xidhiidha in madaxweyne Ciro uu qorsheynayo safar uu ugu baxayo waddanka Itoobiya, kaasi oo saxaafadda guduhu ay qorayaan. Arrimahaasi ayaa haddaba waxaa goor dhoweyd aan ka waraystay Salebaan Saxansaxo oo Hargeysa ku sugan.
Nimcaanow, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii safar muddo 2 toddobaad ah qaatay uu ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxweynaha Xuseen Aadan Ciige Deyr ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu ku soo laabtay Hargeysa kadib muddo safar shakhsi ah iyo safar shaqo ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa sida uu warkaasi u dhigay afhayeenka madaxweynuhu. War-saxaafadeedkan waxaa kale oo, Nimcaanow, intaasi uu ku sii daray oo lagu sheegay in madaxweynuhu intii uu joogay Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka qayb galay shirka la yidhaahdo African Debate, halkaas oo uu hadalla ka jeediyey. Waxaa kale oo afhayeenka madaxweynuhu, Nimcaanow, uu xusay in muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waa madaxweyne Cire uu halkaasi kulamo kala duwan kula yeeshay mas-uuliyiin, kuwaas oo uu kala hadlay xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo iskaashiga ay la leedahay Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Safarkan madaxweynuhu waxa uu noqonayaa, Nimcaanow, safarkii saddexaad ee uu ku tago dalka Isutagga Imaaraadka Carabta tan iyo markii uu xilkaasi la wareegay dabayaaqadii sanadkii hore, oo iminka noqonaysa ilaa muddo 10 bilood ah. Waxau halkaasi ku tegey saddex jeer, saddex safar oo kala duwan.
Waa gartay, Salebaano. Warar kale oo soo baxaya oo warbaahinta gudaha qaybtooda ay qorayso waxay sheegayaan in safarkiisa xiga uu Etoobiya ku tegi doono, iyadoo aynu ognahay in dalal kale uu soo maray, Itoobiyana aanu weli booqanin muddadii 9-ka bilooda ee uu xilka hayey. Maxaynu kala soconnaa wararkaasi?
Nimcaanow, inkasta oo aanu soo bixin war rasmi ah oo dhinaca ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo safarkaasi ku saabsan, haddana sida ay qorayso warbaahinta gudaha ee Somaliland, madaxweynaha ayaa la filayaa in uu maalmaha soo socda uu safar ku tago dalka Etoobiya, gaar ahaana caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Safarkan la filayo in madaxweynuhu ku tago dalka Etoobiya ayaa noqonaya safarkii u horreeyey ee dalkaasi ku tago tan iyo markii uu xilka la wareegay bishii Disembar sanadkii 2024-ka. Inta badanna, Nimcaanow, sidaan ognahay, Etoobiya madaxweynayaasha Somaliland safarada ugu horeeya waxay ku tegi jireen dalkaasi Etoobiya iyo Jabuuti. Hase yeeshee madaxweyne Ciro intii uu talada hayay waxa uu tegey Isutagga Imaaraadka Carabta oo muddo saddex jeera tegey. Qatar ayuu sidoo kale tegey, Jabuuti ayuu tegey, Kenya ayuu tegey. Marka waxay noqonaysaa in muddo 10 bilood ah kadib inuu safarkiisi u horreeyey uu ku tegayo dalka Etoobiya, halkaas oo uu kulamo kula yeelan doono, sida la filayo, madaxda dalka Etoobiya.
Waxyaabo la filayaa ma jiraan, Saleban, in uu waddankaasi kala hadlo?
Nimcaanow, sidaynu ognahay, Somaliland iyo Etoobiya xidhiidh bay lahaayeen muddo. Inta badanna xidhiidhkaas waxa uu la xidhiidhaa dhinaca ganacsiga iyo dhinaca amniga. Marka waxaa la filayaa in ay ka wada hadli karaan arrimo la xidhiidha dhinaca amniga iyo iskaashiga amniga iyo xuduudaha. Sidoo kalena waxaynu ognahay in sanadkii hore ee 2024-ka ay jirtay arrintii ku saabsanayd isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, kaas oo xiisad weyn Geeska Afrika ka abuuray. Ilaa imikana, maadaama oo Somaliland madaxweyne Ciro uu talada yimi, xilkan uu la wareegay dabayaaqadii sanadkii hore, ilaa imika mowqif cad xukuumadda Somaliland kamay qaadan heshiiskaasi hore ee isfahamka ahaa ee dhex maray Etoobiya iyo madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa la filayaa in safarkan madaxweyne Ciro ay hadhayn doonaan oo laga wada hadli karo.
Waa hagaagaasina waxau ahaa Salebaan Saxansaxo oo isagoo Hargeysa ku sugan iiga warramayey safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu muddada 2da toddobaad oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo weliba waxyaabaha kale ee la filan karo. Warbiximo kale ayaa ay noo soo socdaa oo ay ka mid yihiin shimbiro caan ah oo dalxiiska Loo yimaado dalkan Kenya iyo weliba wararkii cayaaraha la xiriiray iyo warar kale, halkaasaad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Magaalada Gaarisa ee dalka Kenyana waxaa lagu dilay nin la yidhaahdo Ocheng Muwundi, kaasi oo ahaa macalin wax ka dhigi jiray kuliyadda macalimiinta ee Gaarisa. Dilkiisa ayaa haddaba waxaa ka dhashay cadho ballaadhan, waxaana loo malaynayaa in dilkiisa ay ka dambeeyeen kooxa budhcada. Dhaawiciisa ayaa markii hore waxaa la geeyey cisbitaal ku yaala magaalada Gaarisa, waxaana halkaasi uu markii dambe ku geeriyooday. Xasan Cismaan Shuuriye oo haddaba isagu ah guddoomiyaha guddiga nabadda ee magaalada Gaarisa ayaa Cismaan Cabdi Xasan waxa uu uga warramay sidii ay wax u dhaceen.
Runtii nasiib darray ahayd shalayto wiilasha maarata in muddo eba maarata dhibi jiray magaalada Gaarisa oo mataqaana mootada ku socdaan oo afar afar iyo shan shan iskula socdaan oo dadka ka dhacayeen oo maamooyinka boorsada ka xoogahayeen ayay ahaayeen wixii ka dambeeyey. Marka macallinkana isagoo iska socdo oo danihiisa shaksiga iska samaysanayo ayay joojiyeen. Waxay isku dayeen inay boobaan macalinka, lacag buu watay, telefoon weynna way ku arkeen. Marka inuu iska reebo u damcay, ilaan laba bay ahaayeen, laakiin kuwo kaloo ku agdhawaa baa u.